Waxa aan halkan tacsi uga dirayaa dadkii maalintii dhaweyto Xamar lagu laayey ee reerka wada ahaa dhammaantood. Weliba aad moodaysay in sidaa loogu talagalay ay ku dhinteen dadkaasi. Dadkaasi dad dhallinyaraa bay ahaayeenoo reerka Biyamaal la yidhaah ah. Marka reerkaa horta Biyamaal tacsi baanu halkan uga diraynaa.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha saddexaad ee beelaha Direed oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray ehelada 27 dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood isku hayb ahaa, sida uu sheegay brofesorku. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo arrimaha iyo kuwo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrimihii afartii sannadood ugu dambeeyey istraatiijiga ahaa ee dadka Geeska Afrika oo dhan ku dhaqan, ama qowmiyad ha ahaadeen ama reer ha sheegteene, in ay mideeyaan isu xil saaray ee shirarka istraatiijiga ah ee dirka sameeyey, aniga oo maanta afkoodii ku hadlaya, waxa aan halkan tacsi uga dirayaa dadkii maalintii dhaweyto Xamar lagu laayey ee reerka wada ahaa dhammaantood. 27 qof sidii ay warbaahintu sheegtay ayaa lagu dilay, dad badanna waa lagu dhaawacay. Dadkaasi dad dhallinyaraa bay ahaayeenoo reerka Biyamaal la yidhaah ah. Marka reerkaa horta Biyamaal tacsi baanu halkan uga diraynaa, annagoo arrintaa dirka ee dad Geeska Afrika oo dhan dadkeeda nabadgelyada ku mideynayaa. Tanna dee waa mid ku dhacdo weliba meel lagu tababarayey oo dugsiya ayaa dadkaa inta lagu soo ururiyey, sidii la sheegay, weliba inta laga soo saaray guryaheeda aad moodaysay in sidaa loogu talagalay ay ku dhinteen dadkaasi. Dadkii ehelkooda saasay sheegeen, way ka xumayn ehelkii iyo dadka Geeska Afrika oo dhan ee ehelka u ah waanu ka tacsiyadaynaynaa arrintaa. Samir iyo imaana laga siiyo. Dadkii waxaa geystayna in laga daba tago oo la baadho ayaanu soo jeedinaynaa. Raqba waa ku raggeeda ka hadhi mayso, raqdaa raggeedi dee ka hadhi maayaanoo way daba soconayaan. Taasi waxa weeyaan ta tacsida. Ta kalena waa duco, oo waxaan u ducaynaynaa guddoomiyihii baarlamaanka Dir oo loo yaqaano golaha guurtida beelweynta Dir, Suldaan Cabdiraxmaan, guddoomiye Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, oo muddo iminkay xanuun iyo caafimaad u joogay dalka Indiya, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caafimaadkiisu iminka wanaagsan yahay kana soo reynayo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, isaga oo nabada oo caafimaad qabana uu lagu soo noqdo. Ka saddexaad aan hadalkayga ku dhamaynayna waxa weeyaan hawshii la waday ee qabanqaabada ahayd ee loo qabanqaabinayay shirka insha Allah dhici doona bisha Sebtembar 20-keeda, si wanaagsan ayay u socotaa. Waxyaalaha ay wax ka taraysana waxaa ka mid ah iminka duruufaha Geeska Afrika oo dhan ka wada taagan, Geeska Afrika dhammaantii, yani siiba Somaliland, ama hadday tahay Jibuuti, ama hadday tahay Etoobiya, ama hadday tahay Kenya, ama hadday tahay Soomaaliya. Waxa weeyaan waa arrin ballaaran oo arrimaha ay tahay Geeska Afrika oo dhan inuu wax ka taro weeye. Inahana waa la isaga iman doonaa insha Allah. Isagana dadkii maaragtay arrinkan ehelka u ah saasaanu leenahay ayay si wanaagsan u arrinta ugu socotaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.